Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in beesha caalamku ay fahantay muhiimadda ay leedahay inay Itoobiya marinbadeed si nabad ah ku hesho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in beesha caalamku fahantay muhiimadda ay leedahay inay Itoobiya marinbadeed si nabad ah ku hesho. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada Turkigu ku dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in aanay badla'aan karin dadka reer Itoobiya oo uu tibaaxay inay kor u dhaafayaan 120 milyan. Addis Ababa waxay u muuqataa in aanay marnaba ka tanaasuli doonin damaceeda ku aadan gaadhista badaha waddamada la jaarkaa, gaar ahaana kuwa ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ka digtay in ciidamada cusub ee dalka Soomaaliya sanadka dambe la keenaya ay abuuraan xiisad cusub oo gobolka ka dhalata, kadib markii ay dowladda Masar sheegtay inay qayb ka noqonayso ciidamada nabad ilaalinta ee sanadka dambe ka howlgelaya dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga taxadiri lahaa xiisadda mustaqbalka ka dhalata ciidamadan loo dirayo Soomaaliya, isaga oo tilmaamay inay Itoobiya tahay waddan in badan ka shaqeeyey nabadda Soomaaliya, loona baahan yahay in lala tashado. Dhinaca kale, xukuumadda Addis Ababa ayaa bilowday qorshe ciidamo ay ku geynayso xuduudaha ay la wadaagto dalkaasi Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya, Marshal Birhanu Jula, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Xumed Cumar ayaa gaadhay magaalada Goday ee xarunta ee gobolka Shabeelle. Ujeedka socdaalka wafdigani uu horkacaya taliyaha ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay indhaindhayn xaaladda xuduudaha. Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa fadhiisimo cusub ku yeelan doona, ayaa lagu yidhi, xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya si looga hortago khataraha ka iman kara isbaahaysiga Soomaaliya iyo xukuumadda Jenaraal Siisi ee la doonaya in lagu carqaladeeyo nabadgelyada Itoobiya, ayaa lagu sheegay. Dowladda Itoobiya ayaa isha ku haysa abaabulka xukuumadda Qaahira. Waxaanu intaasi warkani ka imanaya Addis Ababa intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ay isha ku haysa abaabulka xukuumadda Qaahira ay rabto in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka socda militariga dalkaasi Itoobiya lagu daadguraynayo xuduudaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh oo ay hormuud u yihiin salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo madaxda xukuumadda u qaabilsan gobolka iyo degmada oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan nalulaya, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hor yimid jidka dheer ee magaalada ka soo gala dhinaca bari, waxaana ay u gelbiyeen goob fagaara ah oo loo asteeyey in shacabka lagala hadlo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn u mahadnaqay bulshada gobolka Daadmadheedh, waxaana uu sheegay inay xukuumad ahaan mashaariic kala duwan ka hirgeliyeen gobolka, islamarkaana bulshada u qabteen wax badan oo aasaasiyaadka nolosha bulshada ah.
Siiba caasimadda Oodweyne iyo ummadda Somaliland meel ay joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay intii aanu odhan lahayn hadal wasiiradii iyo cuqaashii iyo intii ka horreysay baa tiri. Maanta anugu waxaan arkayaa oo aan hubaa inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen in saxalkii iyo isafgarawaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaadhay shacbiga meelay joogaanba in maanta arrintaasi laga gudbay oo ay dabaydi ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo aynaan dib ugu warwarayn qabaa'il ay u gubto siyaasadda iyo isqabsigu. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii quruxda badneed arrintaa uga hadasheen, waana tu aynu raaci doono.
Markaan intaa taa ku soo koobo oon hadal dambe in doorashaduna halkeeda tahay, dadku waxay isu yihiin isu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay saxal dhex gelin dhallinyarada. Doorashada waxaan ku darayaa, waxa waa dimuqraadi, ninka codka badan baa helaya. Gobolka Daadmadheedh siyaasiga ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calacalama faraafur, waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka jira waynu ogna. Qarannimada la idinka biqi maayo. Qaranka idinkoo aan weyni weydaan, qaranka aad dhisi weydaan, dee yaa dhisaya kalaad kusii daynaysaa. Markaan Daadmadheedh joogna la hadlayo reer Daadmadheedh, ereyada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan, dee anigu waan garanayaa, ka yeeli maayo. Laakiin dhallinyaradu dee waxaa run bay qaadanaysaa. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin walba wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka ridno oo kasoo baxa aynu wada raacno, oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa, oo waxaasoo xoola iyo xaqrasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldame maaha. Hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saarayna, ninkii cawday baynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday ee waxba laynooma ogola waa lay maya, tukawan baynu ku daweynaynaa. Taana intaasaan dhigay. Mahadnaqii naloo sheegay dowlad ahaan, Maxamed Kaahin baa sheegay awr laba la siiya kufaan male, war waa waajib loo diray uun. Waxaan leeyahay waa dhaamkaa ku badan halka biyaha in badan baa laga doonay. Lacagta Ooduna biyada ku baxday ee hirgeli weyday ilaa 2 milyan dhadhowey kan hirgale maahee. Intaana waxaynu ku murmanay maalin walba waardhaam aan qodno iyo meya ceel hala raadiyo. Waxba ma aha, dadku inay biyo helaan boo badan. In badanoo halkan anigu baa waxaan ogaaday biyaha in laga soo dhaamiyo Burco. Dalka waxaa lagu qaybiyey horumarinta, meel walba waxay baahan tahay. Kii cagaf baahane beerbeeraya ee roob haysta odhan maayo usina oo qoloqolo ugu qaybiya tabiyaha. Meesha haraadan biyaa la siinaya, meesha xoolo badan xoolaa dhaqdana xoolaha dawadooda iyo dhulka oo loo xidho, sida maaragtay seeraha Burcoo kale oo dhulka uu ka dhaqmaayo oo Hargeysi diiday oo imika leeyahay seeraha Burcoo kalea noo xidha, soo idinkii diiday ka dagaalamaya xabadda nagu riday. Marka waa in seeraha sameyn. Qolo waliba waxay u baahan tahay in loo sameeyo wey. In lagaa reebel baa waxaa loo sameeyo maaha. Kabadda jooga kalluun buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay climate-ka uu joogay ee kululayn badan in la siiyo, electric badan oo uu qaboojiya joojiyo oo carruurtoodu marku noolaan karaan 45 digrii markay garaacayso. Ciddii ku noolba ilaan qolo gaari meel kuma noole, hawdka qolo gaari kuma noola, badda qolo gaari kuma noola, beeraha kuma noola. Marka waxaan leeyahay wax biyo lagu exday ma jiree, dee halkani waa oomane, riigiina wuu gaari waayey, dhulkana biyo kama dhowa. Magaalada Ood wada biyalaan bay u horumari weydeen, magaalooyin biyo lagu horumaray Burcaa looga soo dhaamayay, see loogu noolaan karaya lixdantaas? Markaa waa waajibna furan dalkana in saa loo kala yaqaano, duruufahana loo kala eego. Maanta sidaa noo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiimoo tartamayo, mid walba adiga yahay. Way naga xumaato qoloqolo iyo waxbaa weliba dhallinyarada nasbaa waa mutacalimiin oo baalkan yar eegta ee shaydaanka ah ayay waxay ku soo daynayaan waxaan dadkuba kala geyn oon suurtagal ahayn bay sii daynayaan oo dadku maqlayaan. Marka maanta soo dhaweyn may ahayn, waxaa samaysay saxalku inuu ka baxo Somaliland oo dhan. Dee waa talaa aad goor dambe qaadateen, inaad mar hore qaadataan bah. Waxaa ka saarteen qaranka cadowgiisa inaad tustaan sheekada laga sheegaya jiidda darit wax ay geeyaan oo ay ab iyo isir u ahaayeen midna inaanay ahayn. Labadaa haddaa maanta caddayseen hogaamintii qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisana inaad hogaanka qabtaan ood horu dhaqaadaan baa laga rabaa. Siyaasiga doorashada doonaya taasunbuu ku xidhaanaya, taasaanu raacaya insha Allahu. Intaasina way noo horgelaysaa. Ninka ku meermeeraya doorasho la qaban maayo kan la qabanayo waa hameermeeri. Maalin ay naga adagta doorashadu oo aynu uga taagi darray dhaqaalaheeda dhibteeda ma jirin, laakiin inaynu ku midoowno doorashada u qaban aynu cadowgooda ugu qoosgeyno. Marka ayaan qashqashaada mariga daba keeni.
Dambeyntii Madaxweyne Biixi Waxa uu xadhigga ka jaray dhismo casri ah oo loo bineeyey dowladda hoose ee degmada Oodweyne, xafiisyo cusub oo loo dhisay wasaaradaha biyaha, beeraha, qaybta booliiska, isagoo sidoo kalena kormeeray dhaamka weyn ee xukuumadda Kulmiye ay ka hirgelisay duleedka magaalada Oodweyne, waxaana uu dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka asluubta. Awadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.